Waa ku maqlaa.
Amishe, ii waran, see tahay?
Abuu, nin dada been iga sheegayaan, dada magaceyga ku ciyaaraan. Ani weligay qof ma xumeen, weligay wax ma sameyn.
Amish, Amish, come on, come on. You don't have to cry. Caadi iska dhig.
Waxaa nafisteeda Cumero aye.
May, may, gabro, Amish, ha ooynin, ha ooynin, caadi iska dhig.
May adeer, may, maya, lama anaa 10 jeer wacani oo mataqaanaa mobilka igu jarjaraysaa. Okay, Amisha nafisaaye, maxaa dhacabayo? What's the problem?
Ninka maanta igu magaceyga been ka sheegayo oo like i caynayo, oo maanta hal qof oo bilow aadana oo iga celinayo uusan jirin. Haddii Ilka Case is haystaan, ani maxaan ka sameeyey? Ani magaalada markuu imaanaya qofka ugu horreeya wuxuu ahaa caawiyey, walaaltinimo aan ka dhigtay, ilma adeernimo aan ka dhigtay magaalada, maadaama Maraykan la iswehelsado, Daarooda dhan iska daaya, Soomaalinima la isku wehelsadaa, ma garate? Intaas haddii lagu haysto maanta lagu caanayo magaceega, sharafteeda lagu ciyaarayo, ma arkino waxaas abo qalad soo maaha?
Qalad aad u weyn waay, haa, qalad waay.
Ani mar walba qof walaal aan ka dhigta i xumeeyo, qof aan waxba ka sameyn, aa walaal aa dhabarka iga toogto, laakiin taas okay. Sharma hortiisuu ka helayaa.
Horta Amisha maqlabayo. Horta shalay ilma adeernimaa kusoo dhaweysatay, walaalnimo iyo tolnimaa kusoo dhaweysatay, adoo ilma adeerada ay kugu leeyihiin oo weliba Ilka Case iskugu dhaweedeen. Intuu kusoo wuxuu ku yiri hadallo aa ku wada hadasheen ama qoraallo iyo muuqaallo isla duubteen, intuu qaado si bareefad ugu diraya, ma garatay? Uu ku dhahaya waa tan in adeerta ila joogto oo kugula dagaalamayo. Waa ogeed Ilka Casow xilliguu kusoo wuxuu ku yiri in adeer ninkaa anigu igu kaajibinaya iskaga tag. Waa ka diiday oo tolnimaa eegto. Waxaa tiri nin haddaa is haysataa, idinka is haysataan, waxba igama gelinaa tiri. Waxa daacad laga hadlaa fiican, mogtahay?
Sax.
Ani qabri keligayaa gelaayo, cid ila gelaysa ma jirto.
Sax.
Marka adoo shalay intaa dhabarka u dhigatay oo aad tiri oo mataqaan Ilka Cas aad ku tiri ina adeer aniga haddaa labadiin is haysataan anu waxba igama gelin, aniga gabaraa ka ahay, Sharman waa walaalkay, adna in adeerkaya tahay, adi Ilka Casna labo walaalo oo isku hooyo isku aabaa idin kala dhashay, hadday dadka ogeyn.
Sax.
Haddaan u sheegayaa. Horta wixii kugu dhac lahaa Amishay way kugu dhaceen, ma fahantay?
Sax.
Wixii lagu dhihi lahaana waa lagu dhahay.
Sax.
Shalay qofaa soo dhaweysay isagoona sharci haysanin, waxba aanan haysan, nolol aanan haysan, meel ku gabada aanan haysan, intaa soo waday oo magaalada kugu imaaday statekaagii oo aad soo dhaweyday, baabuur hadduu u baahday, hadduu cunno u baahday, hadduu mataqaanaa wuxuu waxa ku cabi lahaa ama balood noocee rabta ha ahaato, aad adiga jeebkaada ka siinaysay oo is dhehaysay waa in adeerka wax allaala wuxuu rabo farta ka saar, yuusan mataqaanaa cillo dareemin. Intaba waa ognahay in adeer bilaadanka isku mid maaha, dadkana isku mid maahan. Ereyga uu Sharmo ku yidhahdana maantana erey sax ama erey adiga kuu qabsooma ama erey adiga kugu haboonna ma ahayn. Adna ma kuu qurux badno inaa media soo gasho ku oydo.
Abuu, ciil ay dila dadkii dhana waxay ii soo dirayaan Beenta uu iga sheegay iyo ceebtu suuqa ii gelinaya.
I know. I know. Amishay, Amishay, maanta waxaa tahay adaa eh, waxaan ahayn cid kaa dhigi mayso. Waxa adiga tahay waa tahay, waxaadan ahaynne cid kaa dhigayso oo Ilaahay abuurta ma jirto. Maanta ani si kasto intaan live usoo fadhiisto gabadh aan ku dhaha sharmuuta, gabadha sharmuuta waay, si walba aan u dhahaayo, haddaysan ahayn dee waa gabadha dee mataqaanaa waxay kasoo qaadaysaan waxaan waxba ahayn, moogtahay?
Sax.
Adiga gabaraa tahay, ereygaas wuu ku dhibayaa, wana xanuun badan tahay. Qofaa shalay soo dhaweeday oo walaalkaa ahay oo garab u noqotay, maanta inuu yidhaahdo gabadhaasaa waxaas waxaas ku sameeya, asagoo nin rag la dagaalamayo, adiga ku mataqaana hub ahaan kuu adeegsanayo, ma qurux badno. Anu in adeerkaya mana ku taageerayo dulmi. Kuwa badan waxaan arkaya calan Puntland u saaran yahay oo dhahayo ninka ka dhac, anaa wasta ninkii idinkabo. Nin ku taageeri maayo gabar shalay ceeb la cuntay inuu caayo, uu public usoo fadhiisto. Aniga 100 qofooda miidiyaha aan ceesh wada cunno iisoo fadhiistaana caayin, ama maalin walba ka dacwoodaa.
Taasna cidna uga mataqaana, cidna uga xamaaya. Amiish waan adeertay weeye, mana ka kaftama ani, wax walbana ayadaa igala weyn. Amiish, inaad cadow waa leedahay, dad badanaa kugu hareereysan, dad badan oo cadow oo waxaa jiro waxaan mataqaana la duduubaayo ama beri ka maalin gabdho markaa isdagaashaan ay mataqaanaa kugu adeegsanayaan. Haddii ninkaas ku caayay, anaa in adeerkiisa, anaa kaa raaligelinayo, xaal iyo xumeen baanaa diyaar leh. Soo ana in adeerkii miihi, soo nin majeerteena miihi, soo ereygaa kuguma dhihin. Yaa asagana wuu kuu imaanayaa oo wuu isgaran doonaa qaladkuu gala, public apologize wuu soo bixin doonaa. Ya hadduu nin rag yahay, uu majeerteenka xalaasha ah yahay, oo laandheere yahay, uu dadkii la garanayo ee la yaqaano yahay, ya inuu public imaado, apologize ergaasna kasoo bixin doonaa. Intaasna soomahan, anaa in adeerkii eh, anaana matalo. In adeer macaan, ereygaasni uma qalantid iyo wax u dhow iyo wax lamid eh, anaana kaa raaligelinayo. Jabre eh, nin majeerteen eh, ma fahantin adeer? 114-ta ku raali noqo. Waxa in lagu yirahdana uma qalantid, waxa inuu qof nin dhalinyaro shalay soo dhaweydana kugu aflagaadeeno uma qalantid. In adeerteenaa tahay, boqoradaa tahay, gabar sharaf badan, ixtiraam badan. Aniga adiga waxaan kulanay laba jeer, marna waxaan isku aragnay Soomaaliya, marna waxaan isku aragnay Nairobi. 2 sanaa saaxiib nahay. Weligii allihii Amiish erey qaldan nolosheeda igumaysan oran maalinna, anigana Amiish erey qaldanna kuma oran, because of Amiish waa qof wanaagsan, ixtiraam badan, akhlaaq leh, guri wanaagsanna kusoo kortay, tarbiyad wanaagsanna leh. Dadka miidiyaha jooga, gabdhaha miidiyaha joogana Amiish lamid ma ahan. Gabdhaha caaytama maaha, gabdhaha ragga caaya maaha, gabdhaha dadka hore carara maaha, gabdhaha ragga ka dambeeya, ragga mataqaanaa aflagaadeeyo oo wax walba ku tilmaamana maaha. Markhaatina waa ka tihiin Soomaaliya, maragna idinkaa ka ah. In adeer, waa kaa raaligelinayaa, 114-ta ka raali noqo. Waxaa sameysaa shaydaankana iska naar. Waxaa waxba maaha. Dad baa inta la dila laga tagaa, dad baa inta la kufsaday kasii nool maantay oo noloshooda wato. Maanta ma dhimanin, cid mataqaanaa cad kaa jirta ma yiraahdo, mataqaanaa ma jirto. Wiil yaroo cabsan oo sarkhaana live soo galo, wuxuu raba iskaga hadlay. Anaana kaa raaligelinayo in adeer, haddaa in adeerkaa ahay oo ii qabsoomayso oo walaalkaana ahay, lifekaana xir, noloshaadana wado, halkaan ugu bax. Haddaa in adeerkaa ah oo mataqaan ii ixtiraamaysid, shaqadaada iyo noloshaada raaco, iskaga bax meeshaan. Wabillahi towfiiq.
Khaniisiin khaniisiinta. Ani biilal ma iga bixisin horta? War dadka horta biilal ma iga bixiyaan? Aniga biil ma iga bixisin? Biil ma iga bixisin? War biil ma iga bixisin? Aniga fiiriya, markaana dhaho ogaadeenow ii kaalmeeya, ogaadeenow wax isiiya, wax, like that makes sense, but aniga biilal igama bixisin. This is America. Aniga America ay biisho, ma garateen? Iniga ima biishin, America ayaa biisho. Hooyadiina dhiladiina dhasho wase baastiriin baa tihiine. Wallaahi bilaahi, hal midaan idhahaya gabdhow, nin Soomaali ha soo dhaweysanina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Soomaali waa qashin. Inaa adeerkaa kii kuugu soo fucking kii kuugu soo dhaweeya sas kuu caynayo. In adeer Soomaalida in adeer ma galaan, saaxiib ma galaan, waa wada qashin qashin dhalay. Aniga maanta ninkii caynaya waa nin Majarteena ii dhow, meeshuu i difaaci lahaa, meeshuu abaal ii hayn lahaa, sas ii caynaya. Ninaa soo dadaas dada is haysteen. Aniga maxaan ka sameeyey? Weligay kir ma dhihin Sharmaboy, weligay ayaa difaaci jiray, weligay walaalaan ka dhigtay magaaladan. Anoo shaqo ka soo baxay ayaa garab madaxa saartay, asoo lacaynaa lagu dhegan yahay. Aan weli intaan dadkayga iyo tolkayga inkiray ayaa madaxa saartay, ma garateen? Maanta markay qof isku dhegan yihiin, in adeerkay inuu ani intuu idifaaci lahaa uu i caayo, uu magacayga ku ciyaaro, uu dhulka galo, uu sharafteeda ku ciyaaro, taas qalad waa, ma garateen? Ilaahayna hadda Ramadaana soo dhow, qof walboo been iga sheegay waa haystaa, ma garateen?